Markaasaa intaa fooshay intaasoo saacadood, 16 saacadood weeba dhameeda umaleeya aan foolinayo cunuga koowaad. Markaa foosha saas ugu baxay, meesha hab la iga sii lahay, meesha caano iyo mishaari iyo wax laiga keeni lahay, waa la idilay isbitaalka dhexdiisa. Wax ka dhacdi wallahi, wallahi geeyo haddaa arki lahayd misgadoo ilaane dhilo sharmuuto. Markaa naa igu tilmaamaysaa nin la sheekeysatay isbitaalka igu dadeeyo aa aamusay. Markay dhakhaatiirta soo galeen, ee dhakhaatiirta soo galeen, xoosaya mataqaanaa, ma dilin oo dhahay yoo ka cabsaa mataqaanaa. Dhakhaatiir u imaada meesha inayna caawiso, xaal idhaa mataqaanaa, tim muu kuugu wacnaa. Markaasaa dhahay dhaaf ilmahaygaa bood intaasoo saacadood anoo foolanayo. Waryaa, miila sheekeysataani naaya dhareeqales haddaa haysto. Ani waxaa uma sheekeynayo inaan xumaan ku dareemsiiyo. Ee naa haddaad haddii kabacdi sabri laheed sabir. Ani meesha way fadhiisiyay, waa ujeedaa. Markaasaa aniga ligala hadlaa, ma jeceshahay weli nin dartiisa u dhaafta? Ninkaasa waxaa u dhaafay mar saddexaad iyo mar afaraadna waa u dhaafi lahaa. Ee ka warne, ka warne bu'i been haddoo kula dhashtay, Ilaah kaa og dhaqankiisa ada kaa maroono, laakiin waa kaa gus macaaya naba waa kaa gus dheeryahay. Yab, maxaa idhaha mataqaanaa? Hey, minoo waa kaarooya kula beenta, laakiin waa isagaa gus macaaya. Sheeko sheekaa ii hayaaye saan inaa u dhaqmanaa saa.